Oo maxaa yeelay, muxuu bedelayaa? Xamse waa yimi, wuxuu ka bedelay ma laha Xasan.
Laasqoray baa lala wareegayaa, la dhisanaya.
Bal wuxuu ku sheekaynayo qofkaas hadii ilaahay baan kugu dhaashay, maxaad uga jawaabi?
Ii kaadi, ii kaadi. Inaa Laasqoray, inay Laasqoray, inay Laasqoray ciidamada Somaliland baa jooge.
Waar waxa ma joogaan.
Wax ka soo qabanaye beenyaynaa iskugu sheekaynayna laas. Midda kale, meel lagu muransay oo maxaa yeelay dagaal ka socdo.
Morisow, su-aasha intaad weydiiso dabeetana hadalka jar.
War
Amee hablahana hareeraha iga yaacay. Bal waxaan ku weydiinayaa jeeyo, ma dagaal baynu qaadnaa taageersan tahay, mise inaynu meeshaa nabad ku soo celino, waddo kasta aynu ku qaadato aynu u marnee?
Ninkii Malcolm, Allah yarxame, la odhan jiray Malcolm X ee muslimka markii dambe noqday, yaa wuxuu odhan jiray "by any means necessary", taasoo micnaheedu ay tahay wax walbay qaadato, ama nabad ha qaadato ama dagaal ha qaadato. Laakiin waxaa weeyaan, Morisow, mid ogow, waxa lagugu haystaa waa dhulkaagii. Soomaaliya intay Soomaaliya timid kama dhex shaqaysanayso, waxay ka shaqaysanaysaa gudaha Somaliland. Ciro muu kari waayin inuu diyaarad kiciyo ama inuu hawada xidho ama inuu daroon diro. Dagaalku ma aha inaad qori keliya aad qaadid. Diyaaradda Laascaanood timaada wuu joojin karay, ma garanaysaa? Haddii aad hogaamiye tahay, waa inaad go'aan adag aad qaadataa. Haddaadan go'aan adag aadan qaadan karin, dee waxaa weeyaan waa khalad waxaad kursiga aad u fadhidaa. Dagaalku keliya ma aha mid qori ah ma aha, ma garanaysaa? International community-ga miyaynu aragnaa iyagoo la hadlayo Somaliland dowladdeedoo soo istaagaysa oo Xasan Xumow cambaaraynayso ama sheegayso in waddankeedii lagu soo duulay? Miyaynu aragnaa? Waa maya. Marka ha ku taageerin Moriso, ha odhanin mataqaanaa cadowgaagasi. Su'aal baan ku weydiinaya: ama waxaad sugaysaa intay qalabka kuu soo urursanayaan, laguu soo tababaranayo, ciidan saldhigyo lagaa dhex samaysanayo, hub laguu soo qaadanayo yaad sugaysaa, mise waxaa tallaabo aad ka qaadaysaa intaanay xoog yeelan yaad kala daadinaysaa ood gudahooda ka dhex shaqaysanaysaa? Istaraatijigu dagaalku waxaa weeyaan inaad cadowgaaga aad baabi'isid, meel walba aad ugu tagtid, gudaha Soomaaliya aad tagtid. Horta Somaliland maba dagaalami kartaba iyadoon siyaasaddan aynu ku soconno ee ah pacifiska ee aan nabadgelayn wax ku raadinayna, iyadoona taa bedelin gobolkana kama shaqayso, Morisow, oo siyaasad aggressive. Soomaaliya siyaasaddeedu waa aggressive. Eeg, iyagoon waxba isla hayn, Xasan Xumow 2 kilomitirna ma xukumo, yo haddana adiga aggressive kugu yaho, gudahaagii uu ka dhex shaqaysanaya, uu ku soo weeraraya, uu adigu weerar kugu yahay. Innagana innagoo dowlad sheeganayno, ciidan iyo hub iyo wax walbaanu haysanaa, yaynu ka dhex shaqaysan laanoon weerari kalena anoon dagaal markuu dhexdooda ka dhaco aynu qolo kale raaci karin oonan baabi'in karin. Marka waxaa weeyaan siyaasadda aynu ku shaqaynayno ma shaqaynaysa Geeska Afrika. Ama raaciyada aynu noqonno ama dowlad aynu noqonno, labadaa mid waa inaynu u baxno.
Walahi su-aashu way koobantahay. Adu ma dagaal baa taageersan tahay mise in nabad lagu meeshaa nabad lagu
War labadaba taad ku keeni kartid baan ku yidhi, labadaba taad ku keeni kartid ku keen, laakiin nabad kuma keenaysid.
Halka
Lacagtii waa lagaa cunay, waa lagaa dhameeyey. Kii lacagta shalay kaa cunayey baa Laascaanood dhex fadhiyo. Marka adeer, nabad kuma keenaysid meesha, military baa lagugu wadaa, military.
War Morisow, jeyow.
Ku soco.
Morisow, madaxweynaha Somaliland maalintuu xilka qabsaday wuxuu yidhi nabad baa wax ku doonaya. Nabad buu ku doonay, dhaqaaluu ku bixiyey, intaasoo gudiyoo kala nooca buu u saaray. Nabad halkanay ku maraysaa. Nabadii waa la qaadan waayey, halkanay maraysaa. Soo waxaad garatay maaha? Halkanay maraysaa oo maanta weliba aanay iyaga ahayn, yamyam iyo qadaad weyba gabaala gurdaynayso. Marka madaxweynaha
War Wiil joogaaba kii Wiilwaal
Bal muud yar gala ilaale. Bal markaa madaxweynaha baabka keliya u bannaan dee waxa weeye waa waxa lagu wadada loo socdo, qof walba uu garanaya wax garaday. Bal markaa waxaan soo dhaweynayaa Hibaaqay, aad baan kuu salaamayaa inaad
Soo dhaweyn hal kelmaan yara idhaahdo.
Waan kaa dhawaa.
Niyo Ninkan
Aan ka yara dhex galay caabo ta kale meeshii Laascaanood.
Aan Somalilander inaadan waan degayaa kelmiteen baan oranaya, ma jeclin
Hibaaq u daaya, Hibaaq u daaya.
Hibaaq u daaya, ma hadasho inaad ere.
Aad baan idin salaamayaa.
Hibaaqay waa ku salaamay.
Ku soco inaad
Waan kaa qaaday qaali, waan kaa qaaday. Aad baan ku salaamay isku filan Johanna Raqad iyo nimada meesha jooga. Khudbaddii madaxweynahan dhageystay anumaan ogeyn wixii dhacay.
War Somaliland miyaad dejisay? Ha, Somaliland isagu Hibaaqay miyaad dejisay inaad Okay, ku soco.
Isaga iska digaa soo noqodhe, soo noqodhe.
Khudbaddii madaxweynahan dhageystay, even khudbaddii madaxweynaha, madaxweynihii hore iyo madaxweynihii hore oo dhan kulligood waxbana ma iska bedelin. Walaalayaal, khudbaddu aad bay u ahayd daciif. Waxay ahayd keen inuu tuugsanayo kale, ka inuu baqanayo kale. Aad baan uga xumaaday khudbadiisa. Maantoo kale adigoo sovereignkaaga lagu soo xadgudbay, Inaad sidaa ahaatid maaha, inaad si fiican u hadashid weeyaan, ama inaad iska aamusida aamusnaantaadaa ku joogtid. Really, really aad baan uga xumaaday. Shacabka waa ka dhab inay rabaan inay go'aan inakoo xoog, yani dalka dadkeena way rabaan inay dalka yani soo ceshadaan. Way soo ceshadeen, alxamdulilah, waa la ictiraafay. Laakiin maanta Israa'iil oo ku ictiraaftay oo ku daawanaysa, adiguna waxmaa kusoo kordhin. Waxaan u malaynaya mawduucana saasuu ahaanaya, waxna iskama bedelaya. Iminkana difaaca qaranka waa inaa la galo. Anu intaasaan dooranaya. Xasuuq labaad bana lagu wadaa, Laas Qorayna wuu ka soo gelayaa, Ceeragaabana waa laga dagaal uu ka dhacayaa, barigana maxay galbeedkana wuu ka dhacayaa. Sidii sandwiishka baa maanta lagu galay. Weliba maanta diyaarado iyo quwado shisheeye oo isa soo saaray oo beriga hore diidi jiran isa soo saaran. Marka Ilaah bay leeyahay reer Somaliland, wax kalena aad ma garanayo. Waman kaana maca Allah fahuwa xasbuh, Ilaah bay leeyahay. Madaxweynahana waa ina qaraar laga gaaro.
Caabiyo, yar ba ku dartaa.
Haa.
Niyow.
Haye, i yar baa ku darsanaya.
Isku filana, yara sug.
Ee saaxiib, ma i yara daysid? Laba erayaan idhaahdo badnayn.
Waa degayaa anigu ya. Waayo waan yalaalugoonaya, waayo waxaan diidmaba meesha ka socdaa.
Horta aniga miyaa lay boobaa un?
Anaha waan ka adakahay galmudka.
Waan ku sii salaamayaa meesha waa cal baa ka socda.
Minaha aniga
Kaale adeerkaa warka u qaad, maxaad noo salaamaysaa?
Tiim calaacal, iska calaacala.
War kale adeerkaa warka u qaad, cid ka calaacal xun ma jirta oo 90-kiina idinkaa dawarsanaya, iminkana idinkaa dawarsanaya.
Inaad naga daayo, maxaa leedahay, ku soco intaad raacsanaysay oo isku filan waa ku sugaysaa.
Anigu walaalayaalow, mid baa idiin sheegayaa.
Iyo Yohane.
Kowdhaha Somaliland waxaa la dhaho Somaliland halkaa ku tiiriya. Xasan Sheekh wuxuu wadaa waa wan gowracan, wuu biraysan yahay, wixiisu waa galgalasho, wayna ka go-an tahay cid allaale ciduu ku saydhi karayo dhiiggiisa inuu ku saydhiyo. Sababtoo tahay 1957, 1957-kii wixii dhacay iyo imaashihii Cabdilaahi Ciise ee gobolada Somaliland iyo taxasan uu maanta wadaa waa equal. Soomaalina waxaa nimankaa ogaadeen isla maqiiqayaanay Hawda Reserve Area ragga usoo tubeen ee ay leeyihiin haddii la waayo Soomaaliya, waa layna waayo, Soomaali ma jirto, ee adigana lagu sadqaynaya ama lagu fidaynaya waa wixii shalay toole aynu inagu galabsanay, gacmaheena ku falkinay. Qofka mu'minkaana maad aragtay, god laba jeer lagama qaniino. Taas waxay ku cadaynaysaa kusoo noqnoqoshada afcaasha shalay kugu dhacday ee maanta kugu dhacaysa, berri kugu dhacaysa, inay munaafaqadu jirto oo aynu munaafiqiin nahay. Tan kaleeto, Cabdiraxmaan ama ha hamrado ama yaanu hamranin, Cabdiraxmaan maaragtay dadkaa geesi lagu yahay. Cabdiraxmaan talada wadanka dee waa agaasimo, waa guddoomiye, laakiin talada wadanku rag buu ka go-aa, raggu wadanku ka go-aa. Talada maalina waa la wada leeyahay, maalina waa la kala leeyahay. Maanta waa maalinteenu wada lahayna, lama kala lahaa. Cabdiraxmaan maanta ma laha, raggeeda leh. Wax iyagu guddoonsadaan buu Cabdiraxmaan ama ku raacay ama ku diiday. Laakiin inaad maalin kasta daawado ka ahaataan oo idinku intaad daawado ka noqotaan aad tirahdaan Cabdiraxmaan baanu dooranay. Cabdiraxmaan dee rag baa u dhiibay, raggii u dhiibtay dee waa inaa Cabdiraxmaan iminka gacanta qabtaan ay dhahaan Cabdiraxmaan sidanu inama anfacdo. Somaliland iyo waxaana ka sheekanaysaa waa halka socoke. Niman yahow, Isaaq baa lagu socdaa, ama Hawd joog ama guban joog. Anigu waa idinku celcelinaya, kun jeer baa idiin sheegay, idinkaa laydinku socdaa. Kiina Itoobiya joogana dagaal waa ku khasban yahay oo ina Cagjar bir buu dul hayaa. Kanna Soomaali iyo Dir iyo Daarood waa tan laysu kin soo raacay. Maanta Laascaanood la joogo waa ku khasbantino, bir baa idin dul taala. Idinka idinku xidhan tahay sidaa uga dagaalantaan. Somalilantan shalay tole inagaa sameynay, maantana intaynu inagu jirnay Somaliland jiraysaa, laakiin haddaynu inagu meesha ka baxno Somaliland ma jiri doonto. Aqbalataa, Somaliland waa Isaaq, Isaaqna waa Somaliland. Doonidaada Somaliland Somaliland ku taha, maaha doonida reeraha kale, maaha doonida dadkan danta kugu khasabtay, laakiin waa taada, taaday ku ahaanaysaa, taaday kusii noqon doontaa. Haddii adiga lagu waayo Somaliland ma jirto. Si ay Somaliland u jirto danahaaga ugu ilaalisid, waa inaad cid kasta oo Somaliland gacan ku taagtaa aad toban ku taagtaa. Adduunka ma jirto cid Ina Biixi baa lagaga guuleystay siduu halkaa u fadhiyo uu lahaa waxaan diidaya in xasuuq dhaco, dad baa la laayay baa berri la odhanaya. Haye, Cirana sidiibu wixii lahjadiibu ku hadlaya. Adara dunida waa la kala adkaadaa, dunida laysma berberdega, waa laysdabadegaa, dunida waa lays hogaamiyaa, ninkii xoog la taliya. Kun jeer baanu idiin sheegnay, ninkii xoog la dunidan taliya. Maanta dad baad alaynis la samaysatay, uma baahna ducafa. Hadday doonayaan dadkan inay dad ducafaa alaynis ka dhigtaan, Etoobiya may soo dhaafeen. Waxa ay kugu aqbaleen waa qabkaaga iyo qadiyadaada. Ogowna dhulka Somaliland, wallaahi bilaahi tallaahi, si kasta hadday dhibo uga dhacdo oo si kasta wax u xumaadaan, dadaan laga qaadi karayn baa leh. Ma Isaaqba? Maya, maaha. Dadaan laga qaadi karayn baa leh oo ilaashta oo iyagu leh, oo adigu haddaad adigu ismooday inaad adigu leedahood adigu ilaashato, adiga kaa go'do.
Dee waa dadka ma rooxaan baa maa
Na waa rooxaane, naga galmuud.
Ma rooxaan ba?
Joog joog, waa rooxaane. Wallaahi dadaan laga qaadi karayn baa jira, laakiin adigu baa awooddaadu jabaysaa.
Dadka laba sanaan laba sanaan dadkaa ka
Cid kastoo timaatana iyagu way ku dul ilaashanayaan.
Cidday ka baqaysaa garan waaye.
maqlayo way sheegi kari la
Yaad ka baqaysaa?
War naga tag dee Morisow, baraaci war naga tag.
Muud gala inaadeen laba sanaan isku filanay dadkaa ka maqlayo habeenkan si kastagan kaga soo wareego dadkaa way sheegi weyday.
Yusra hartaa nala sheekaysanana.
Ku soco.
Adeero, cid kasta oo dalkan ku dhaqanta way ku dul ilaashanayaan. Muhiim ah inaad adigu joogtaa, muhiim waxa ah inuu dhulkanu jiritaankiisa iyo nabadiisu joogto. Hadduu caawa Xasan qabsado, Xasan bay ku dul ilaashanayaan. Dhulkan cidna ma qaadan karto, qorina lagama jebin karo. Haddii cidu qaadan karto, Etoobiya mar hore xuduudaha kasoo gudbi lahayd, Jabuuti baa kasoo gudbi lahayd. Ma garateen? Markaa niman yahow, idinka jiritaankiina ilaashada, dhulkan iska daaya, jiritaanka reer Sheekh Isxaaq ilaashada. Aanay ahayn.
Aad baad mahadsantahay. Waxaadna siisay Siisay, haa, waxaadna siisay waa waana wey.
Isdhiiba.
Isku filanay ku darso, dabeetana Yohanay ku darso, hambasaan siinaya markaa. Dabeetana ninkaas Somaliland baa war baan hayaa baan ku xigsiinaya iyo ninka la yidhaahdo
Haye.
Haa, ma war degdegaad haysaa Somaliland o?
Inaad Cabiyo, meeshii Laascaanood waxaa la leeyahay ninkii Xasan Sheekh ilaaladiisii waa la weeraro, nin sarkaaloo ka tirsan ilaaladiisa waa la dilay oo Hawiyaa. Qolo kaloo doonaysay xagga kantaroolka Puntland inay kasoo gashana waa loo diido, halkaana iska horimaadii israsaasay ma ka dhacday. Marka labadaa war 99% waa
Okay, waad nugu socon doontaa. Isku filanay ku darso, iisug, noo joog.
Aad baad u mahadsantay in adeer. Sheekadaas way isoo gaadhay in nin sarkaalah la dilay oo ilaaladii Xasan Sheekha, laakiin sheekadaa ha lasoo hubsado, ha la dabagalo ilaaladii Xasan Sheekh.
Daahir Cali Sow baa sheegaya imika, waa dhab.
Soo dhan maaha. Waa
Daahir Cali Sow waa kan ale maxaa waa kan haysta Dhulbahantii.
Waa ka nin sarkaalah oo Xasan Sheekh ilaaladiisiiya ayaa caawa lagu khaarijiyey.
Marka ku darso isku filan Ku darso isku filan. Jaamacadda waynu kasoo qalin jabinay. Marka la doonayo wax la sameeya, mashquul kale la sameeya, taana ku darsada. Ku soco.
De walaalo, haddaa wallahi bilaahi allah caadiba maaha.
Foosto kasta riixa dee.
Meeshay jaanis ka arkaan ba wala riixayaa. Sug saaxiib, jaanis yar baa la arkaya malaha. Ku soo noqdo. Horta diyaarad baa sidaa u wareegaysa meeshoodii Laascaanoodii. Maca cabsiba ma waxay isleeyihiin iska eega inta laydii soo jiro, ma waxay ahayde ma garanayo, laakiin waxbaa bahal baa saa u wareegaya, bahalaha saa u wareegayo, u dul socsocdaba dhulkiiba iska daa hadalkiisiiya.
Ma drone baa markaa diyaaradda droonka Turkiga?
Haa, daroontii baa ilaalinayso hawada wareegaysaba, ma fahantay? Oo eegaysa ilaa iyo dee inta loo soo jiro dhulka intuu bannaan yahay, dee dusha gaar bay kolley ka haysaa, iskama wareegayso. Xaaladana de waaba tan soo korodhayba. Maxaa ahayde, asaga caawa qiriqiir ku jira. Taxobow caawa asagay naftiisu halis gashayoo.
Isku filan, ma telefoon baa soo galay?
Malay maqlayaa? Halo?
Waa lagu maqlaa.
Haa, iminka caadi mayo codkaygu?
Haa, hadda waa okay.
In adeer.
Waa cilad qolka ah.
Markaa in adeer.
Waar qolka shaashada taataabta, ilmaad reeyaa wixii joogo ee garaaci karo hoosta joogo, shaashada loo yar taataabta.
Haa, markaa caawa sidaa u ogaada.
Toxobow xabadii ku socotay sarkaalkii ilaaladiisa isu dhigay, saasuu ku dhintay sarkaalkii ilaaladiisu. Teelo looma dhiganin, waana loo sheegay meeshaa wadkiisii inuu yaallo. Wuxuu iska ilaalinayay malaha ciidamo waaweyn oo soo duulaya, laakiin hareerihiisa ma oga waxa maraya waxay yihiin. Taa markaa kaga imaado, ilma adeerayaal, waxa weeyaan Laasgeel ninkani horta wuu soo saxeexay, waxaa la siiyey oo la yidhi waa inaad dhisto, dhaqaalaheeda dhiibto. Maxay ahayday Turkiga? Ujeeddada laga leeyahayna waa maxay? Markii la ogaaday Turkigu inay baddan cas ay Somaliland gacanta ku hayso, waxaa la yidhi halkeenu ka geli karnaa? Laaskoray baa la yidhi, meeshaas ayaa laga geli karaa. Kabacdi Turkiga sidaasaa loogu soo saxeexay inuu dhiso. Markuu dhiso kabacdina halkaa badda laga galo cas oo la yidhaahdo intaanu Turki intaanu soo gelinin, intaanu wadankan inanka ictiraafkeena siiya aanu soo gelin. Maxay ahayday Imaaraadkana de waa la iska laalaada, isaga laftarkiisa waxaa la doonayaa ina sidii meesha looga saari lahaa. Arrimahaasaa jira, waa arrimo siyaasadeed oo inagaba waaweyn. Sheekadu kuma eeka Xasan Sheekh oo intuu halkan yimid oo istarays keenay, istarayska intuu 2 habeen jooga iska noqonaya. Sheekadu maaheetaa, way ka waaweyn tahay. Badda cas sidii lagu geli lahaa, halkii laga geli lahaa ayaa qorshaheeda la gelayaa. Dagaal baana loo gelayaa weliba, baryo maaha, waa qasab iyo waxay ku rabaan awood inay ku helaan ay kula wareegaan. Waanan ka baxay, ilmaadeerayaal, runtana aynu isku sheegno.
Yohan. Ha, Yohan, Yohan, ka soo bood.
Waan joogaay. Walaalayaal, waxay dhahaa waxaad moodaa
Isug isug intaad gelin, waa saaxiibayaal, qolka wuu cuslaaday, ma garanayo ma report baa ku socda. Reportsiga taabta iyo copy linkiga, shaashadana gargaraaca wixii hoos joogo.
Kolleyba maxaa warkaa la leeyahay meeshii Laasdhig buu ka yimid. Anu waxaan ka jeclaan lahaa iyadoo odaygaa yare, maxaa la dhahdaa, Gurgurte ay arrintu maxaa halkaa marayso. Aan ka socdo, maxaa la yidhaahdaa, eeg, waxa wax lala yaabaa imika maxaa hayeen ciidankan isku soo guraya halkan. Markaad dhegeysatid maxay qolooyinka halkaa degani mar walba waxay kusoo celcelinayaan: Ceerigaa baanu doonaynaa, Ceerigaa baanu ku soconnaa, Ceerigaabaa naga maqan. Ya haddaba maxaa hayeen kii madaxweynaha inoo ah haddii isku qanciyey Isaaqo dhul idinkama maqna, dee dhulkan maxaa hayeen loo soo dhaaranaya hariya habeen? Waxa weeye dee dhul Isaaq degan yihiin, maha dhul ay degan yihiin maxaa hayeen ummadaha kale. Marka anigu ma garan caqliga odhanaya inta Isaaq degan yahay baan ka talinaya. Hadday sidaa tahay, dee waxa weeye maxaa ummadahan kale ee meesha joogayey ee ka yimid maxaa hayeen barigaasi inaad waa inay iska tagaan? Maxay mishaarka u qaataan? Mishaarka maxay nooga qaataan? Waa khalad inay qaataan maxaa hayeen mishaar, maxaa la idhahdaa, aanay shaqo ku lahayn. Dadkooda cashuur kuma darsadaan, wax allaale waxay nagu darsadaan ma jirto. In dhaqaalo laga siiyo maxaa hayeen welibana maqalka Somaliland ee maxaa la idhahdaa beelaha galbeedka degan iyo Isaaqu maxaa hayeen ay maaragtay cashuuraha ka yimid maqalka lagu aruuriyey in lacaga laga siiyo oo maxaa dhulkan imika maxaa ila weyn ogey berigii dhaweyd waa kii maxaa suudaankooda guud maxaa hayeen lagu soo dhaweeyey xaggan iyo Ceerigaabo. Waa tii maxaa magta la siiyey, iyagii dhibka geystay baa mag la siiyey. Waxyaabahaasoo dhan imaadeer waxaasi qalad bay ahayd. Dadkani maxaa inay welibana maxaa aanu qarash ugu darno xumaantooda, dee waxaan u arkaa qalad oo shaqaale welibana ay noo soo dirsadaan. Waxa weye shaqaalayaashoodani in loo celiyo. Wallahi anu saasaan rumaysanaya, shaqaalayaashooda ha iska tagaan, ha ku noqdaan meeshay ka yimaadeen. Waayo qofku yiri ku dooni maayo, sababaad iskugu kabtid maxaayeen dee ma jirto. Hadday maxaa hayeen wanaag kugula imanayaan, walaal, maaha magaalo Harti waad riyootee, maxaa hayeen muruujiyo warad caqli yeelo. Shalay baad timaadeenoo Afweynayda soo dejiye, weligeedba waxaa tuulo Abduraxiim leeyahay sheekaad haysaaye. Ninkii aasaasay maxaa Antonio Mariano buu ahaa, laydinmaba aqooninba. Wax allaaliya waxaa jinjinayeen markaasaad leedahay maxaa wana dilay Afweyne idin keenay gebigiinaba sideetanayadii. Markaa sheekxumada kala taga meesha. Marka waxa weeye in dadkan ma garanaysaa maalaayacniga ah ee Maxaa la dhahdaa, dowladda inoo ah ee wasiirada iyo madaxda inoo ahi waxay u baahan yihiin inay, maxaa la yidhaahdaa, ay xaqiiqada dhulka taalla maxaayan ku dhaqmaan oo iska daayaan khiyaaligan baasay ku dhaqmayaan. Tan kaley noqotay inankii markii hore uu ka dhawaajinayey ee ragga uu yiri waa 28 mise 27 oo kilinka maxaa ayaan lacaga laga siiyaayo waa salaadin. Inaad sax xaq bay u leeyihiin in mishaar laga siiyo, waayo salaadiinta kale ee kilinka u dhalatayba way ka qaataan. Sababay iyagu uga duwan yihiin ma jirto, waayo ogow salaadiintaasi uma aha salaadiin inta Somaliland keliya degan oo qura, ee inta kilinka degan ee reer Sheekh Saxaaqna maxaa salaadiin bay u yihiin iyaga labada dhinacba maxaa salaadiin u ah, waayo xuduud baa lagu dhex dhigay, xuduudkan kuma dhex ooli jirin, soomaad garan. Markaa xaq bay u leeyihiin maadaama dadkoodii uu meeshaa yaallo oo degaan ay yihiin. Maaha waxay dadka baryayaan, waa waxay xaq u leeyihiin, waayo waa rag degaana, soomaad garan. Somaliland oo keliyana maxaa raggaasi ma matelaan, bulshada xaggaa deganee kilinka xuduudka kala jarana way matalaan. Taasi waa taa iyaduna. Haddaad leedahay se maxaayeen Somaliland markaa ha ka tagaan oo kilinka ha u wareegaanna, dee taasina waa sheeko kale, taasina waa sheeko kale. Haddaad leedahay inta kilinka joogtana maxaayeen ha yeeshaan suldaan u gaara, inta Somaliland deganna ha yeelato suldaan u gaara, na waa sheeko kale. Se imika sida ay tahay labaduba way isku dhex jiraan. Yaa arrinku waa sidaa inaad aragto anaa kuu sheegayo maxaa anagaa kilinkiyo xaggan kalaba degnay.
Caawa Garoway ka socotaaye, Garow dagaalkii dhex galay.
War maxaa naga galay Garoowe waxnaad na daba wadaan?
Bal u kaadi dee.
War naga tag ordo.
Inantana iska jibaysan.
Orar naga tag.
Maxay Siyaasadaha caalamka lama socotaba, way iska jibaysantee.
Maxay markaasaad maxaa hayeen? Wallahi adigaa jibaysana, siyaasadna aan la soconin oo adeer muwaadina oo qurun la wareegaya qabyaaladii qurun baa kaa dhex buuxda 24/7.
Morisow Morisow inaad dhibaatada jirta markay soo dhigto Isagu iyo Johanay markay soo dhigto wixii waree degdegee soo dhacay waan ku siinayaa, si yaroo brief aad noo gaarsiinaysaa, suginaada ayna stress aynagu ridinaada dhamaysa inaada.
Dee anagu doonaya maxaa hayeen odageera caaga maxaa inuu namarsiiyo maxaa hayeen iyo afartan gudaafadood ee uu hoosta ku watay hartida. Wax soconaya maaha de, afarta gudaafadoodna way iska tegi isaguna hadduu maxaa hayeen waxa la doonayo waddada la doonayo hadduu mari waayo, dee damba waa meesha waa looga ridi. Shalay bay ahayd isagoo aynu ognahay siduu yahay oo aynu ogeyn ayaynu isniri maxaa hayeen oo dee aan la yaabana ayuunbuu maxaa hayeen aqoonsigii yaraa ee Israa'iil maxaa hayeen uu ku dhawaaqay. Markaas maxaa dadku ku wada farxeen oo yidhahdeen Allah Ilaahay farash khayr qabo u furay. Dee wuxuu nagaga dhigay maxaa igaga faafaani birruhu baan hallaawaye, waa kan maanta waa hallaaway dee waddadiisii saxda ahayd buu soo dhacay.
Ha ku fogaan Madaxweynaha Johanay ha ku fogaan madaxweyne.
Waar waa ku Inaadan afkaygana xaq u maxaa ahayn wax doonan ku hadlaya ayee maxaa hayeen idaa aysan ahayn Soomaali ka tegiya wallahi anigu maxaa
Morrison baa hadlaya.
Aflagaadada madaxweynuhu way naga reebantay.
Morrisna dhibaato waa ka
Waar naga tago ordoo nagama xigtida nage.
Aflagaadada madaxweynaha laga daayo.
Warniyo anagu aan ku sii dirin dadka balukaadiniyo Morris iska aamusinaya annagii baa hadlaynaba.
Waar waayo waariye waar Morisow dadka kama xigtid dee odagan caaga ah dadkoo dhan buu madaxweyne u yahaa lagugu dhaarto. Haddaad si doonaysid adeerka ordoo gurigiina ku haysa dee, si haddaad leedahay waddanku madaxweyne u yahay cid walba way ka hadli, magarat wax gaar loo leeyahay maaha. Wixii qaladuu sameeyana waa laga hadlay, wixii wanaagsan uu sameeyana waa laga hadlay. Shalay markuu maxaa hayeen aqoonsigu yimidba waa anagii sida wanaagsan uga hadlaynay, maxaad noo odhan weyda ha ka hadlin? Ma maanta markaanu diidnay hadalkiisa na leedahay ha soo hadal qaadin? Arayna way sheekadii maxay iga jiray ku socda.
Horta waa ku salaamay. Horta dee
Inaad hambasa isugina isug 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 wax yar isug wax haa wax yar isug Jewe wax yar isug adiguna.
Waar warkaa yara degdeg unbaa idiin sheegayaa. Saldhig baa la weeraray Garowga gudihiisa.
Ma
Yaa weeraray?
Caawa.
Bal ku soco.
La weeraray.
Okay, hambaso ma joogtaa?
Ciidamadii Xasan Gurguurta uu meesha ku ururinayay baa weeraray.
Okay, waa mahadsantahay, ii joog.
Waxaa isku dira maxaa
Ku soco. Ku soco hambasow. Dabeetana jeebaan siinaya bisinka.
Aad baan idiin salaamaya horta marka hore.
Guulad baa isna joogo in badan saarnaa.
Qof islaami intaan hadlaya iga soo dhexgelin. Dhowr qodob baan ka hadlayaa. Qodobada qaar waxaad moodaa in la yidhi, Oo kale waan ku raacsanahay, qodob baan ku raacsanahay. Inantii kale halkan maxaa loo jeeday raqe waan ku raacsanahay, qodob baan ka raacsanahay. Joano qodob baan ka raacsanay.
Hambaso raqad miyaad garanaysaa niyo adar bay ku tidhaahdaayo waxaan kuuri weyna wareerisay.
Maxay may waa ba ixtiraamay dhegeyso adigu wax walba waan ka dhex hadalka iga soo dhex gela caabo waa cadhaysane, waan ilaa xalay waan cadhaysanaa, madaxay xanuunaya. Waxaan ku yidhi sideedaba waxa socda ee inagu socda iyo inagoo Soomaali dowladda Somaliland ah, Somalilandnimo waxba iskagama celin karna, laakiin Isaaqnimo waxbaynu iskaga celin karnaa, sababtoo ah dowladda Somaliland la yidhaahdo indhaheedu muuqdaan ma jirto. Laakiin halka naceennu gaadhay iyo nacaybka isfulfuulay iyo nacaybka waxaan ku yidhi xiqdiga iyo buqdiga ah ee naylagu hareeraha naylagala joogo ayaa horta Ilaahay nagu ilaalinaya. Cidna duulimaad kuma nihin, laakiin waxaan idiin sheegayaa inaynaan dowladnimo dowlad Somaliland la yidhaha wax iskaga celinayn. Ciidamadeennana ciil baa dilay, laakiin hadday Isaaqnimo noqoto wallaa afkayga ka soo baxaye halkii la dhigi jiray baa la dhigi doonaa. Laakiin Somalilantan lafteedaa la isugu dhex dhuumanayaa, ictiraafkii baa la isugu dhex dhuuntay. Anigu cid kale u tallaabi maayo, maxay gurguurtay iyo maxay iyo waxaa iyo Puntlandta iyo waxaa anigu shaqadeeda maaha aniga, sababtoo dee dabeeraha iyagu isma geeyaan. Waxaan idiin sheegayaa dii Isaaqahay dacawo waliba godkay ka soo baxday markii halkaan lagu soo shiray. Isaaqnimadeenaynu iskaga celinaynaa, isaaqnimadeenaynu dowladeynaynaa, isaaqnimadeenaynu difaacaynaa, isaaqnimadeenaynu sidii lagu yaqaanay ka dhigaynaa. Qof walowba taa laabta gasho, laabtaa gashanina xukuumad baa jirto idin difaaci doonta. Xaaraantii nabigu xarimay ka waa dadkiiba wuu wada matag bay ku waashay maanta markuu hadlay. Marka waxa weeye Mooriso ama xagga hoose taga ma cirka qaboo, adigu shaqadaada saldhiggii Puntland baa la weeraraa, dad ummadan oo madaxu xanuunayo jiritaankeedii iyo dowladnimadeedii iyo rabitaankeedii lagu soo duulay baa tiri stationkiiba wax ka dhaceen, sida wax kaaga cabaan hadday ka dhacaan iyo haddii daacuun galay iyo haddii fulkaana ka qarxo, midna shaqadeenna maaha. Keliya waxaynala gudban inaynu dareenkeennu sidaa uu yahay isku wada xidhnaado. Dowlad laysku halayn kara iyo madaxweyne laysku halayn karana ma jiro. Waa filimo raajaaya waxaanu meesha ka wadaa, ama golayaal ha u yeedho baastaa u qaado, ama ciyaalka yarar ha mudaharaada ha yidhaahdo bahal bayna ictiraafaye. Waa shaqo uu kula shaqaynayo nimanka meesha yimi. Ciidamadeennina ciil baa dilay oo saasaa gacmaa loo hayaa, laakiin raggeedii baa wada hadli doono se walaa inay dabarka goosan inaynu badda baddeeda ku dari, laakiin dowladdaa isku hadlaysa ayay jirin iyo adeerkii iyo cidduu adeero noqonayo iyo cidduu aabba u noqonayo isagay u taallaa. Keliya waxaan idinkula dardaarmay anigu inaa rag iyo dumar iyo qurbajoog iyo qolqoljoog gacmaha is qabsataan, isaaqnimo gacmaha isku qabsataan, dowladnimadii naga dhimatee. Adna waan idin salaamay.
Waayo kuwaan u hilinaya Dhulbahantaa maxaynu Isaaq maxaynu ka yeelaynaa dhahay waa dadkeennii.
One minute, one minute baan qaadanayaa.
Ma inagaa su-aal wey dadkan u hilinaya Dhulbaanta waa dadkeennii, maxaa laga yeelaya?
Dhulbaanta Cabdisiye musaax buu naga yihi, halkiisa ha joogo, hadduuna soo doonto baanu ka hadlaynaa annagu.
Mujaahid, waan ku salaamay.
Kuwayna dhex jooga xilalka hayana ina u dhex ee dhalashada wada haysta
Waxaa weeyaan horta horta dowladnimadu
Waa xilalka hayaa ma meelay iyaga
berberiya
Berbere waxaa weeyaan
iyagaa lagaa necbiyey, ma meelay tagaan baa miyaanad Ilaahay ka baqanayn adiga laftaada? Iyagaa lagaa necbiyey, iyaga ayaa lagaa necbiyey. Dee waha joogaan dadku, bini'aadam kuma wada noolaan karaa intii heshiisibe. Aadna waan idin salaamaya.
Ku soco.
Arrinka aan sheegay, arrinka aan sheegay, caaqilada aan ka sheegay waa war jira weeyaan.
Jeeyo.
Anigu markaan caaqilada ka hadlay waxaa weeyaan waxaan leeyahay waxaa reer Somaliland ha la xisaabtamo, Sharcigana ha shaqeeyo. Caaqilka ku dhaqan kilinka shanaad haddii Cagjar uu mushahar ka qaato, dee taas waa deegaankiisa, cid u diidaysaa ma jirto. Laakiin caaqilka Somaliland degan ee heshiiska la galay, tan anagu diidanaya waxaa weeyaan, Johana, in adeer fahan, heshiiska lala galay Ee laga dhigtay.
Halkaa ii joog. Halkaa jeeyo Halkaa markaad halkaa jeeyo.
Ukaadi Caabiyo, One second, Caabiyo.
Ha suge, halkaa markaad marayso, kuwii dowlad deegaanka joogay ee la doonaya inay halkaa ka shaqeeyaan ee caqilada u noqdaan ee dowladda ka tirsanaadaan, intii soo ordaan bay wada Hargeysa iyo Burci fadhiyaan iyo Ceerigaabo iyo halkanay wada joogaan. Waxaad arkaysaa isagoo xaggan jooga, xaggana jooga. Bal ku soco, waan ku fahmay.
Ha joogaan, laakiin hadday heshiis la galaan, dee waxaa weeyaan taa dowladda Etoobiya kula xisaabtamayso. Laakiin annagu taan diidayna waxaa weeyaan heshiis beeleed baa la galay, Caabiyow, heshiis reereed baa la galay. Taa weeyaan taan annagu diidannahay.
Dee inaadan hal reer baa la galay.
Jamhuuriyadda Horta ukaadi.
No, No, hal reer baa la galay, Isaaq oo dhan lama gelin dee.
Ukaadi. Ma ukaadi dee, Isaaqoo dhan lama gelinayo. Reer baa reeraa la galay, reeraha la galayna anigu waataan kuu sheegay, 28 baan ku idhi. Waan kuu kala saari karaa caaqilada inta ugu badan reer weeyaan. Laakiin aniga taan diidaya waxay tahay, war cadowga ha la kala saaro, ha la xisaabtamo. Cadowga miyaynu iskaashi la samaynaa mise cadowga cadowtinimada inoo qaateen baynu meel u istaagnaa meeshay noo taagan yihiin? Cadowga miyaynu la baac mushtarnaa mise meel baynu ka istaagnaa? Deni baa xadka xidhay, innaguna xadka ma xidhi karno. Dee wax caqli kale maaha, isma qabanayso, wax isqabanaya ma aha. Marka waxaa weeyaan hal boole ah nirig xaraara ma dhasho. Reer Somaliland anigu taan u sheegaya waxaan leeyahay waxaa weeyaan, war ha la xisaabtamo, si saxana ha loo yimaado, cadowgana iskaashiyaan lala samayn, mid beeleed iyo mid dowladnimana yaan lala gelin. Cadow waa cadowgaaga, dowladnimadana dadka lagama baryo. Dowladnimadu waa enforcement, taasoo ah hirgelinta sharciga. Haddaadan sharcigaaga iyo mataqaanaa qawaaniintaada aadan dhulkaaga ka hirgelin karin, dee dowlad dhan ma tihid, dowlad dhan markaa ma tihid. Ictiraafkana la siiyeyna waa inuu kuu shaqeeyaa. Israa'il maxay u imanaysaa? Saldhigga ay uga rabtaa Somaliland? Waxay ka difaacaysaa dekeddeeda. 85% dekeddeeda cunaqabataynta Xuutiyiintu ay saareen yay hoos u dhacday, inay xidhmatay ku dhowdahay. Maraakiibteedu Cape Town bay ka jeer ka leexdaan, muxuu ahaa, oo South Africa ah. Halkanay ka difaacaysaa waddankeedii, Somaliland bay ka difaacaysaa. Marka innagana gudaheenni baa lagu dagaalamaya. Yacni mentalityga iska dhaadhicinayna waxaa weeyaan waxaan iskugu sheekaynaynaa been. Reer baa halkaa deganoo waa reer Somaliland oo la taaban maayo, saldhigyadii baaba lagaaga samaysanaya. Waxaa weeyaan sallinta madfaca laga rido oog iska daaya, Burcuu ku soo dhacaya. Marka waxaa weeyaan saldhigga kalena Xudun ha laga furo, Laasqorayna saldhig ha laga furo. Raalli baan ka aho, waan eeganayaa inta la igu soo duulayaan sugaya. Adduunka saa kama shaqayso. Waa lagugu soo, waana lagu soo duulayaa, waana lana baabi'in doonaa. Historygana taariikhduna way soo noqotaa, waynu qixi doonaana. Marka siyaasadda aniga taan reer Somaliland u sheegaya waxay tahay, war siyaasadda aynu ku soconno Geeska Afrikana kama shaqayso, adduunkana maanta kama shaqaynayso. Siyaasadda waa inaynu bedelnaa.
Adiga jay hadday kaa adiga jay hadday kaa dhab tahay afkaa ku hadlaysaa, why you saying the reer Somaliland Isaaq dheh?
Siyaasadda pacifistka.
Maxaa Somalilandta xaggad ku aragtay? Somalilandta dulmaadka lagu yahay waa ayo?
Raqaday, Somaliland Isaaqoo keliya ma aha.
No, waa Isaaqoo keliya. Cidda lagu socdaa waa Isaaq. Somaliland kale laysma hayo.
Anigu national Raqade, anigu
Ninkani si siyaasadaysan buu hadlaa.
Wax siyaasad la dhahaa ma jirto.
national issue baan ka hadlaa.
Runta aqbal.
Waa runteeda, wallaahi bilaahi, waa runteeda.
Runta aqbal.
Hadalka u daayna.
Maya, ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Sideebaad aniga iga dhiga dhaadhicin kartaa Dhulbahantaan la dagaalamaya ee Burcaa madfac la gaadhaya?
Dee ma ukaadi, Raqaday.
Somaliland waan ka hadlaya.
Somaliland waa lagula leeyahay, Samaroon baa kula leh.
War I don't care.
Vice presidentka iyo ciidanku waa Samaroon.
Samaroontu miyaanay taa caawa Laascaanood joogta ahayn?
Ciisaa ku jiro, Dir baa ku jirto, Gabooyaa
Raqday, wixii kaa raaca.
War
Isaaq oo keliya ma aha.
xaar
Raqday, wixii kaa raaca hadhow.
Issuega issuega eegda horta qolku ma aha qol Isaaq.
Ha soo dhameeyo. Wixii kaa raaca hadhow ka ka daba tag.
Qolkan qolka issuega Somaliland baynu ka hadlaynaa. Ciidanka Somalilandna reer walbaba wuu ku jiraa. Marka xaqiiqda aynu usoo dhaadhacno, mid kuguma diidani. Baysku wuu yahay Isaaq, reerka la yidhaha, reerka ugu weyn Somaliland wuu yahay, dhibaatada ugu weynna iyaga ku dhicisa. Laakiin Somaliland marka laga hadlayo oon waddan issue ka hadlayno, national issue markaynu ka hadlayno, waxaa weeyaan cid walbaa Somaliland ku jirto. Xaqiiqda waxa yaal waa inaad ku shaqaysaa, maaha inaynu mataqaanaa aynu sidii aynu u shaqayno reer.
Marka arrinka aniga aan sheegaya waxay tahay, waxaa weeyaan, war aynu daacad ka noqonno waxa aynu qabanayno, shaqada aynu qabanayno, difaaca iyo dalka iyo dadkaba aynu daacad ka noqonno. Yaynan been isku maaweelinin. Waddankan waa lagu soo duulay, waxaana loo doonayaa in xididada loo siibo. Ma aha fail Soomaaliya keliya ma aha, iyagoo waa toolka la isticmaalayo, waa useful idiots, waa axmaqiin la isticmaalayo. Laakiin waxaa ku soo duulay dowlado waaweyn oonu ognahay, Turkigu ugu horeeyo, safaaraddiisu.
Qolka mar keliya ayuu dhulka gale soo noqday, gacanta soo taagta, raalli ahaada. Qolkii uu istaagay, dabeetana waxaan ku yiri mar keliya buu idin daadiyey oo dhulka gale soo noqda. Soo noqda, soo noqda, gacanta soo taagta.
Dee annagoo awliyaa baad nagu qaylisay, maxaayeen meesha, maxaayeen waxaan ku yidhi.
Cashar baata horta ma fahminba. Internet kasta inuu dadka daadiyo ma khasab ah?
Dee meesha telefoonkiisa kululaaday baan u malaynayaa, because in badan buu shidhnaa.
Waxaa laga yaabaa inaad way salaamaya marka hore, waxaa laga yaabaa inaad maxay ahayd shaashada istaagto.
Waxbaa ku jira shaashada.
Orda garaaca.
Shaashadayda tuurta ee waxaan ku yiri.
Dad kuga xaasid yihiin waa ku ribood gareynayaan oo dadaan jeclayn runta iyo in maxaa la yidhahdaa xadhigyada qaar maxaa ay ka hadlaysid aad soo bandhigaysa dadkaaga la buwaabinayo kasoo horjeeda.
Arrimahaas
Weligaa u fiirso, weligaa u fiirso marka laga hadlayo wax maxaa danta guud ee reesha Isxaaqa ayuunbuu qolku xidhmaa.
Inaad horta way salaamaya, aad baa idin salaamaya.
Sug inaad eera dhamaysto, ha dhamaysto, jee a soo dhamee, jee soo dhamaysa inaade adoo hadlayabuu ku tuuray.
Marka caabiya waxaa weeyaan in daacad laga noqdo difaaca waddankan. Waddankana waa lagu soo duulay, lamana sugi karo, lamana eegan karo cadowga. Anigu siyaasad ahaan waxaan aaminsanahay Somaliland siyaasadeedu inay bedesho siyaasad duulimaada. Waa inaynu bilowno cadowga meel walba aynu ugu tagno, Soomaaliya la dhex galo, dabka qorigay la wareegayaan 10 qori oo daba aynu dhex gelino.
Dadka hoosta joogay inta muudka ku jirta waxay garaaci karaan una garaaca shaashada.
Jabuuti aynu mucaaradka aynu caawino, Canfarta maanta way ku kacsan yihiin, aynu ciidan u raacino, meel walbaba aynu qori daba gelino. Waa ina innaga nalaga baqaa, nalaga cararaa. Adduunkuna maanta wuxuu ku shaqaynayaa ninkii xoog weyn oo xabagta gooso. Adduunku sharcigii iyo kala dambayntii iyo wixii wuu dhammaaday, xasilooni darri yuu sii gelayaa adduunka maalinba maalinka ka dambayso. Walaa Sacuudi baan waxba naga qaadi karin, walaa Turki baan wax naga qaadi karin. Meel istaraatiiji aynu ku degannahay, haddaynu ka faa'iidaysano cid walbaba waynu ka adkaan karnaa. Laakiin mushkiladda ina haysataa waxay tahay hoggaamin xumaa inugu dhacday. Hoggaan ina hoggaamiyo ma haysano. Cirana ma aha ninkii waddankan difaaci lahaa. Xaqiiqda iyo dhabtana waa taa. Marka reer Somaliland, runta aynu isku sheegno, xaqiiqdana dib ha loo noqdo. Waanaad mahadsantihiin, soo dhowaada.
Aad baad mahadsantay. Waa bal
Mid baan doonaya.
Ha Yohani.
In yar halkaa ma ku darsadaa?
Mid baan doonaya inaan ku xasuusiyo.
Inaad
Nabal sugsug mudira gal inaad one second please. Mar maxaa la dhahdaa RSFO eeg, waxaa jirtay berigii dhawada, ma garanaysaa?
Waad hadlayseen, ma in yar maydinku darsadaa mise waan
Inaadan maxaa waa kaaga baxaya.
Raalli ahaw inaad ero, raalli ahaw, kelmadda uga jawaabta waxbaa ka raacay, dabeetana adiguna qaado.
Haa, eeg, ma garanaysaa berigii maxaa la dhahdaa ninkii yaraa la odhan jiray oday yaraa ina Geeldoon la odhan jiray ee markuu yimid odhanaya maxay idhegeysta, meel fog baan idinka imide. Hadalkiisa muxuu ku daray? Wuxuu ku daray war jeelka soo kici rabo buu yiri Isaaqayhi waxa weeye jeel aan aqoonin maxay xeerintii iyo ma garanaysaa suubasalaaxii iyo wixii aan aqoonin. Waxa weeye dad ma garanaysaa qadiyadda reerkoodu yaqaana. Marka taasi ka midsana ilma adeerayaalow, iminka inaga dhibaatadan haysta waxa weeyaan odayadan waaweyn ee asaasaqa ah ay kaga dhigtay maxaayeen wax xeerinta iyo maxaa ahaayeen ayeydayba maxaa ahaayeen oday reerkaasi qabi jiray oo balaayo iyo meelahan daranay wax ku xeeriyaan. Ilaahay kuwa hanaga dhameeyo, faataxada u mara maxaa ahaayeen in Ilaahay kuwa inaga dhameeyo horta. Waayo ilaa kuwa ay naga dhammaanayaan sircan iyo saxariirkan baanu ku jiraynaa.
Iyo ma garanaysaa maxaa ayeen waxaan maalaayicnaga ah ee la xeerinayay. Waayo waxa weeye odayadani dan inooma hayaana, inay lugooye inagu yihiin, iyagoo dad kale iska dhisaya iyo inaga lugooye inagu yihiin, oo iyaga annaga maxaa halis inagu yihiin. Marka waxa weeyaan maxaa inaanu dadka maxaa wax kalenu ku sameyno garanmayno inaanu habaaro. Markaa ku soco walaal.
Arasaba ma joogtaa?
Haa, inaadeer waan joogaa. Horta waan salaamaya marka hore dhammaantiin. Inaadeer horta wax ictiraaf la yidhaahdaa ma jirto. Ummaddan shacabkan Somaliland, reer Somaliland baa meel lagu jahaynayey. Waxaan waa layswada ogyahay. Ninka Laascaanood kusoo bareeray maanta maxay yidhi gobollada waqooyi kusoo bareeray yimi, kalsooni buu haystaa. Waxa weeyaan ilmaadareyaal, khudbadan maanta aad arkayseena dee kamay
Oo maxaa ku dhacay ninkii hadlayay?
Khadkaa ka xuna. War aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Garaaca shaashada, garaaca.
War ma hadlaa dee?
Intiinaa meesha saaranba.
Sugbal inaad inankaasina hadlee.
Haye. Kelmad baan ku farayaa anigu.
Gobolada waqooyi xagee ku taallaa Horte?
Maya, ninkan qolkalaan kelmad u sheeganaya. Inaadan aniga waxaad ii shidaa gabaygii Hadraawi ee dibadyaal, labada beejka u dambeeya, beejka u dambeeyo keliya ii daar 5-tayda daqiiqo.
War anagu 5 daqiiqo DJ ma haysano, naga tag.
Waa ka soo noqday ARS bay sugaa dhamaystay, khadkaa ka xuno tuurtuuraya.
Ha iska hagaaji ku dhawaaxay gobolada waqooyi ku sheekeynaya.
Khadku ima tuurayo. Laba jeer baa lay tuuray. Aniga khadku ima tuurayo, khadkayga ima tuurayo. Cidda ama madaxa ku haysa eeg, laba jeer baa lay tuuray. Marka waxaan ii sheegi
Ha Somaliland kusoo dhiiraday waxaan malanayaa, waan fahmayaa waxa matoloma gobolada waqooyi diiday.
Muxuu wala jeedaa gobolada waqooyi halkee ku yaalaan?
Intay diidayeen gobolada waqooyi maxay waxaa la yidhaha gobolada koonfur iyo waqooyi baynu kala nahay, koonfur iyo waqooyi.
Bax bax, iminkana bax.
Arrintaasi ma jirto baliikaadii inaadeen iikaadii raqaday inaadeer. Arrintaasi waa arrintii brainwashka ahayd ee Somaliland lagaga soo horjeediyay jiritaankeeda. Marka iska ilaali inaadeer oo ku socdo weligaa isticmaalin arrin.
Marka waxa weeye inaad antaadaba kuu raaco, waxa weeye Soomaaliya hadday maadaamay soo haweysatay inay dhul Somaliland cagaha soo dhigtay, waa kalsooni ay ka haysato maxay ahayday odaygan dalka haysta ay ku wada socdaan weeyaan. Runta markaynu isu sheegno hadda soomaydaan fahmin, ummadana waxaa lagu jeedinayaa maxay ahayday aynu ka shaqayno nabadgelyada, aynu waxaan samayno, waana la ictiraafay, waxaynu maxay ahayday imaaraadkeenu dabaaldegaynaa wax ka ummadana waxbaa shacabkiina lagu jeedinayaa oo ummadii lagaga jeedinaya dee dalkan lasoo weeraray ee maxay ahayday sidiisaba loo qabsaday. Marka waxa weeyaan waarsaaqow, waa runta isu sheegoo halkii lixdankeeda la cunaysay baad cunayso, waxaad doonaysaan maxay ahayday koonfur baad rabtaa nimankane iska cadaysta. Ama intaasuma idin odhan, wax kale idin odhan maayo, waana ka baxay.
Ku soco raqaday.
Niman yahow heedhaha, aniga jay baa ka daba tegayaa kowdha. Jay ruwaayad buu hayaa. Haa, Somaliland war wax Somaliland la dhahaa ma jirto. Somaliland anaa samaystay, anaa leh. Somaliland Isaaq baa leh, cidda loo socdaana waa Isaaq. Ninka loo dooldoolay loo diriirleeya isgaabina isgaro. Ninka aniga midida ii sitaa ee Ciise miliqsanaya iyo ka Samaroona miliqsanaya iyo ka Hartiya miliqsanaya, waxba aniga haygu sidkin, aniga haygu sidkin. Ka nabadda ee xaysanayana dantiisu raacdo garta. Ka qoriga sitaana hankiisaa siiyey inuu ii miliqsado oo nina taagi nina tagoogtii waa halkuu idhigaa iyo halkay itaalkiisu. Laakiin waxaanaad aniga ii leedahay wax isticil haddana subaga ii marinayso aad leedahay Somaliland. Somaliland ma jirto. Somaliland waa dhiiggii ragayga, Somaliland waa xinjirtaydii. Ma garanayo Somaliland
Mikrofoonku kaa dhaqaaqay raqaday.
Soo ku khasbantahay ma baryaad moodaysaa?
Ma maqlaysaa?
Cadhoosada maragiina cadhooday.
Microphone.
Wayulaahi, maxaa beenta u sheegaysaan? Xagu meegu ka cadho?
Hadda Hadda waa okay.
Imikuu kuu soo noqday haddaba codka.
Adigo adigo qaba dhegeysta. Somaliland waa dhiiggii raggayga, waa dheecaankaygii, waa awlaadeydii, waa umladooxaygii, waa xadaaradaydii, waa dhaqankaygii. Khasab nin kasta oo bii'ada ila degan wuu ku khasban yahay. Ninka iga dheer wuu iga dulboodi karaa, ama waa lay jebin ama aana cid jebin. Wax ka dhexeeyaa ma jirto. Cid Somaliland lagu maslaxayaa ma jirto.
Yaa u yeedhay Garaad Cabdiqani 1989kii markuu dhuhlahaa?
Inta lagu maslaxay reerka baka
Ee naga tagda Berberaay.
Kaama tagay, runta isku sheeg. Inta lagu
Laa, runtaa loo koraayo, orod naga tagnayo, Ilaah yaqaanaa.
Maxaa la koraa?
Tahay naga dhamow haddaba in adeer. Dhegeyso Jeyo, markii lasoo dirsanayay Garaad Cabdiqani uu Balligubadle taagnaa, adeero, dantiisaa keentay, fuleynimaa keentay, baqid uu baqay oo iga baqay baa keentay, dabac uu ii soo dabcay iyo dan uu aniga iga lahaayo iyo naxariis aniga ii gashay ma keenin. Markay Samaroon imanayeen Burcana dantoodaa keentay, aniga danteeda umay soconin. Nin walba noloshiisa iyo nabadiisa iyo eexaysashadiisa waxa uu isagu doonayaa keenay. Maalintan anigu guusha qaaday ee SNM ay jebisay ciidankii argagixisadiisii aad bareen ayuu nin kasta isu kay soo dhiibay. Maantana Somaliland waa dhaxalkaygii, anaa leh. Ninka ku marti noqonaya ee magan ku noqonaya dhiiggii raggayga aanaan gashi weydiinin oo cawad weydiisanin oo bililiqadaydii iyo dhiiggaygii kala xisaabtamin, magan iyo marti ku noqonaya ee ku noolaanaya wuu ku noolaan karaa. Ka diida miyaa? Indhaha safaraha la iska gelinayaa. Ma jirto dunidan wax la dhaho ow waa lama taabtaan iyo waxba la isla leeyahay. Cidna waxba islama laha. Somaliland anaa iskale, nin leedahay ma jiro. Buqaadu yaalana ninaan dulsaar ugu ahay oo intaan tago ku duldegayaa ma jirto. Laakiin tan anaa leh, taydaana ka soconaysa, baryo ma aha. Cidda loo socdaana waa aniga, inaan isdifaacana waa khasab. Reer Sheekh Isxaaq way ku khasban yihiin kooda Jabuuti jooga iyo kooda Kilarka jooga iyo ka Somaliland jooga inay dagaal u diyaargaroobaan Geeska Afrika. Ama Sacuudi ha soo raaco, ama Baxrayn ha soo kaxaysto, ama Qatar ha soo fuulo, ama Jeyna ha soo rakaabsado. Shalay toolaba Kuubay wateen, South Africay wateen, Xabashibay wateen, ciday doonaan bay soo raaceen. I don't care. Weligana igamay guuleysan, iminkana igama guuleysan maayaan. Waa markee markaasu waa markay reer Sheekh Isxaaq tahay, maaha markay Somalilantan la iskula dhuuqayo ee ninkii aniga bililaqaystay iyo kii shalay toolo godobteeda qabay teetalka u xidhay maaha ee la sintay. Laakiin waa markay reer Sheekh Isxaaq tahay. Tanna waa reer Sheekh Isxaaqnimo, waa ku seexanaysaa, waad kusoo toosaysaa. Cadaawad reer Sheekh Isxaaq weeye. I don't care Somalilaanta kalaad ka hadlaysid. Ma ninka Ciise caawa jooga Lascaanood baa aniga Somaliland loo leh? Ma ninka Gudabursi caawa Lascaanood jooga leh baa jooga baa ila leh Somaliland? Maxaa ka sheekeynaysaa? Waayo dirkaad ii sheegaysaa aniga. War diriya Daarooda walba way Somaliland way la dagaalameen, iminkana waana ogolahay dagaalkeeda, that's it. Laakiin waayo waa reer Sheekh Isxaaq. Shalayna reer Sheekh Isxaaq bay la dagaalamayeen, maantana reer Sheekh Isxaaq bay la dagaalamayaa. Laakiin wala Somaliland iyo maqaarsaarka iyo maad aragtay igar salaaxaynta iyo dadkan aad aniga igu sidkaysid ma aqbalayo, mana ogoli, manaha Somaliland. Somalilandta loo dan leeyahay waa aniga, magacana anaa leh.
Waa mahadsan tahay. Somaliland miyay wax ka soo kordheen meeshaad sheegaysay?
Inaan halkaa ma ka qaataa?
Ha, waad ka qaadanaysaa. Isug Somaliland miyaad wax ka soo kordheen?
Puntland Garowe dhexdiisa malaha adigu ayay rasaas ka dhex dhacaysaaba iyadna laleeyahay. War yar baan daba socdee, waad soo qabataa caabiyo in yar aan soo dhamaystiro.
Waay, wixii xogay soo kordha marba lagu soo tuur.
Hay hay hay.
War xoogow, miyaa moolid? Waxaan siinayaa ninka la yidhaahdo
Waay.
Ku soco, ku socoba, adigu labada daqiiqo qaado.
Way, aad baan idiin salaamayaa horta.
Muraad baa dabeetana muraadu markaa ku xig.
Ilmaha reyaal, aad baan idiin salaamayaa. Waa noo dad 2023gii reer Somaliland markay Somaliland halka ka dagaalamaysay, waxaad tidhaahdeen idinkaa xilka ku dheeraysanayo, Muuse xilka ku dheeraysanayo nimankii joogay markaa. Laakiin kelmad buu yidhi Maxamed Kaahin maalintii halkaa shirka lagu qabtay jaamacadda ayaan filayaa. Wuxuu yidhi ciddii aad doorateen iyo dee ummaddii dooratayna sarkaan baan anagu doonayna. Inan baa su-aal weydiisay, kolley wax xasuustaa maa filayaa. Marka ilmaada reyaal, dee idinkaa keenay reer Somalilandow, maantana waxa u calaacashan haba yaraatee ma jirto.
Maanta ma taagna dalka qofkii la keenay isuginaada, qofkii la keenay ama shaqadiisa ha qabsan waaya ama shaqa ha qabtee, dalka dadkaa leh.
Marka hadda hadduu qabsan waayo, ummaddan way joogtaa. Taa waa laga waxaan kuuri ummadda ilaashanaysa ku socdaynaada.
Muhiimaddu waxay tahay markaa maanta nimanka xilka inoo haya ee meesha ee maamulka haya ee sidii la iskaga qaban lahaa ee waxa weeyaan far iyo sul la iskaga qaban lahaa in talo laga yeesho oo go'aan laga gaadho shacbi weynaha Somaliland ayaan la hadlayaa. Ayay maxayda hawshaasina u taallaa. Maantana maxayda wuxuu soo socdaa Caynabiyo Ceerigaabo inuu yimaado. Ta maanta loo soo midig leeyahay ee Gorgor loo soo guray ee ciidamadii oo dhan loo soo guray ee kii ilaa xagga u dambaysa joogay Kismaayo ilaa ka Ogaadeena halkii ugu baalaysa joogay Wardheer loo soo kaxeeyey, halkaa la isugu keenay. Waxa weeyaan sidii reer Somaliland la isugu diri lahaa, galbeedna dagaal looga furi lahaa ee ciidamada qaarna xagga inta loogu dejiyey sidii Cumar Geelle ay ku heshiiska ku gaadheen, galbeedna maxay lagaaga furo dagaal, barina dagaal lagaaga furo, laysku soo ururiyo, deedna maanta deedna adigana dhexdaada dagaal laga furo oo adigu as cunto, adigoo deedna yahoona aad halkaa maxayda tagto Xamar iska xaadiriso. War markaa waxa weeyaan hawshaasi dadka shacbigii doortay oo maanta waxaan arkayaa farta dhexda ka qaniinay oo wada qunuudaya. Maanta Hargeysa iyo Burco kininka xumajabinta wuxuu ka marayaa $17 iyo $20 meelaha qaarkood. Qalbigaa wada dilaacay, way wada qalbi jabeen. Raggii wada qaylinayey iyo ummaddii wada qaylinaysay ee lahaa maxayday kadeg ka degadeer ka deg oo na dhaaf, ee lahaa maxayday xilkaad ku dheeranaysaa, adigaa waxaan wada, adigaa waxaan ka dambeeya, adigaa saas samaynaya, maanta dhexday farta ka qaniineen. Bal ninka aan ka laayahay kelmad quraata uu yidhahdo hal adayg leh.
Adeero, waynu soo dhaafnay taa. Dalkana innagaale maanta aragtidaada waxa la qabanayo ama dadka waxa u yaalla.
Waa bahal si waan kasii degaya anigu inantii baan la fikirahay ka qaday.
Meelo degedaa doonaysa anaa ku xigay.
Ku soco waaye, ku soco, ku soco.
Anigu toog maxbaa dadka qolka waxay ka hadlaan wax ka qadan inanta raqad ma garanaysaa ayaa horta anigu isku fikirna ragga imika joogay saa qaran midhaa dumarkaaba horta dhaama soomaad garan iyagaas wada ximinaya adeer nimankani aday ku rabaane iyo ninkan imika igu xiga maxaa ku qoran ayaan isku fikirna. Isaaqnimada dadka lagu difaaci karaa, Soomaalinimada waxba laguma difaaci karo. Anigu gabadh raqad baan taageersan. Cidda loo socdaana waa Isaaq, waa reer Shaqa Saxaaq, waa loo dhoofay, qaxoonta loo soo galay, lacagaa loo soo urursaday. Asal dalka markay qabatay way iska daysay. Nimankan xune fadhiya banka qiyaame wayna u kibriyeen gobolada barodha baa loo cuno qabateeyey, halkaas lagu sabay qalad bay ahayd. Iyaga cadow kuusaa kaashanay intayna ku nooleen beel ahaan ayaabay degan yihiin, ka shaqaystaan shaqooyin muhiima kahayn. Waa in hadday naga dhab tahay, inaga dhab hadday tahay reerka, waa in dhinac harti oo dhan, weliba reerka banka qiyaame waa in lala dagaalamo, waa in la dareeriyo, waa in hawada laga xidho haddii dhab inaga tahay. Waa haddii kale imika qolaba baa soo qabsaday, saasaan kasoo idhi Isaaqoo dhan waa wada niikinaya inaa dadkeenii way ay wada leeyihiin. Kuwa inaku dhalay iyo kuwa inaku dhex noola waa kuwa ugu daray inta barnaamijka ku jirta. Anu waan aqaana qaar badan lafada cad aqaana, laakiin waxaan Isaaqa la yidhahdaa midha inaka dadkeena ku daga hadda nina ninkiisa ma dhalo. Raggii 40 sano ka hor dagaalamay damina ragga jooga imika maaha. Walaahi oo bilahi oo tala Hargeysa inta lagu yimaado ayaa sidoodii la odhan doona ducay daro loo qaxay xitaa ma jirto. Ama inta raqad baan la fikiraa waa Soomaaliya mise lagu saaq reer Shaqa Saxaaqow. Haddii wax iska celiya, haddii kalena sidii ni dulca daro loo qaxay mirta wallahi qaxoontood ka dhigay iyo bilaa badda lagu diray. Halka loo socdana waa Hargeysa, Burciyo, Berbera.
Waa mahadsantay Muraado, ku xig.
Xalay kelmadu maan odhanaya. Xalay waxay dhahdeen markuu saa Xasan Sheekh u yimaado Somalilaanta waan duuduubaynaa, maxaabiistana xabaal wadareed baynu samaynaa, wada gowracana gebigeeda.
Waxaa dalkani, ilma adeerayaal, joojiya arrimaha qaar. Dalkani dad buu leeyahay iyo rag buu leeyahay, ilma adeerayaal. Farsamooyin way xumaan karaan, siyaasaduhu way xumaan kartaa, kartidarran way dhici kartaa. Anigu uma baqayo waxaan kuuqan. Markaa joojiya arrimaha qaar. Ku soco in adeer Muraado. Mee Muraad? Miyuu dhacay? Cibaaday kusii soco, barinta soo noqonayo.
Muraad soo noqodhe, Muraad soo noqodhe.
Haa, cibaaday kusii soco, soo noqonayo.
War waa idin salaamay, caways wanaagsan baan idin leeyahay, aad baan idin salaamayaa. Johana, aadna aad baan ku salaamay si gaar ah.
Waan kaa qaaday si gaara, waan kaa qaaday salaan sharaf.
Wareedhaha horta in badan baan idin dhegeysanayay oo hoostaan joogay. Ilmaadeerayaalow, horta xaqiiqadii haddunbaa la taabtay, hablahaana taabtay.
Waxa weeyaan dee hadallo waa runka marays. 3 sano ka hor ayaa laydinku soo duulay. Ha laydinku soo duulay ee hadday dowlado yaryar tahay iyo hadday dowlado waaweyn tahayba waa ogeydeen. Caawa ayaa ka wada hadlaysaan oo weli la idinka dhaadhicin kari la'ya in laydinku soo duulay majoritigiina. Horta waa ayaan daro in maanta laga wada hadlo dalkii waa lagu soo duulay, dalkii waa lagu soo duulay. Dalkii markii lagu soo duulay ee la ogaa ee Ilaahay iyo ummadiisuba marag iyo markhaati ka ahayd, dee waa tii indhaha marada cad la iska saarayee lalahaa may maydaa waa ti la hayay. Balse wixii dhacay way dhaceen. Imika iyo haatan waa aragtaanoo dee inta waxa weeyaan meel kastaba lasoo dhaafay oo soolba lasoo dhaafay baa tog dheer baa laga qudbadaynayaa lagu leeyahay. Taani wax hadhay garan maayo, wax hadhay garan maayo. Ninkan la leeyahay waa madaxweynena, dee waxa wuu ku talagala, waxaan wuu arkayaa, wuu ku talagala. Hadduunu ku talagelin dee saa ugamu aamuse. Sheekadu waxa weeyaan shalaybaa waxa yimi ninkii la odhan jiray Xamse, maantana idinkaa yimi. Waxa weeye siyaasadiisu booda ah, anigu saan u arko caqligayga waxa weeyaan berri markay tagaana wuu cambaaraynaya, halkaasuu idinsoo fadhiisanaya. Imikana ku jaryo ku dartoona, ka jaryo ku dartoona idinma odhanaayo. Waxa weeye waa ila meerayso sheekadu, yaguna waa dantooda ha fushadaan, dadkuna intaa aad tidhi ha ku mashquulaan. Ilmaadeerayaalow, meeshan iminka laydin leeyahay waxaa la yidhaahdaa Garowe. Dee Garowe waad ogeydeeno in aragteen iyan kale mooyaane waxaa ka soo baxay tiknika ka soo baxday. Tiknikadaas maxaa ku jiray? Waxaa ku jiray gawaadhi xamuula baa ku jiray oo kuwa saadka iyo rasaasta qaada ah ayaa ku jiray ee qabaalada la yidhaahdo oo wada shiraacan. Ilmaadeerayaal, waxa wax lala yaabo ah hebel baa soo baxsadayoo Laascaanood ciidanka joogu u yimi. Umu imanna, ku talagal weeyaan, waa ku talagal, waana la iskugu kaa tegay, waana la isu soo habar wacday. Soomaali intii madax madoobaydee shalay kuusoo diyaargarowday ayaa maantana kuusoo diyaargarowday. De ama waxba idin iska dhicin, ama waxba idin iska dhicin. Annaga ninka maalamayuudka ahee marba dadka meel u jeedinaya hanoo dhegaysanine.
Cibaaday, waan gartay, cidna iskuma diidanaa in waxaan kuuri laysu soo urursaday. Si aynu u diyaargaroobi lahayn ee si difaaci lahayn, soo xalkeedii maaha inaynu taabanno?
Xalkeedu muxuu yahay? Xalkeedu muxuu yahay? Xalkeedu wuxuu yahay iyada oo ay ragga maanta hubka haysta ee qaranka u dhaartay ee halkaa tubani, waxaan kugu iri nin walba gacantiisa ku ciilbeelo, nin kastaaba gacantiisa ku ciilbeelo, ka aakaa haysata aakaa ku ciilbeelo, ka madfaca haystaa madfaca ku ciilbeelo, ka BM ka haystaa BM ka ku ciilbeelo, ka baastoolada haystaa baastoolada ku ciilbeelo. Maxaa beenta la isugu sheegayaa? Beenta maxaa la isugu sheegaya? Waa ragga ma in la qabqabtaabaa doonaysaan? Raggan ma in la qabqabtaabaa la doonayaa? Ilaa Cabdiraxmaan taasuu wadaaye, ma sidii shalay loo qabqabtuu rabaa maantana in loo qabqabto? Shalayta ragga iyagii cadowguu gacanta u geliyey Cabdiraxmaan, dee waa taa maanta waxaa ku uri marba laga soo duldegayo. Maxaa beenta la iskugu sheegayaa? Idinkaa raga, idinkaa raga, Ilaahay rag idinka dhigay. Ha noo meeraysanin oo TikToka ha noo dhex fadhigin ee heedhe dee wixii
Caabiyo u daa.
Ukaadiya, caatifad maaha hadday sheekadu inay naga gasho, maaha caatifad inay naga gashay maadereya.
Inaadan i dhegayso, caadifad maaha, caadifad maaha, caabiyo, caadifad maaha.
Ukaadiya inaad halkaad ka
Inaadan maaha caadifad, caadifad maaha. Sida lagu wado waxaa la rabaa in ciidanka qaranka inta dhinac kasta la iska taago la qabqabta raggaa la rabaa. Wax kale wallaahi bilaahi oo tallaahi inaan
Inaadeer, maaha inta xukunka joogto maaha dadku dad buu leeyahay inaade wixii horena waxbaa laga baranaya markaa joojiya caatifada.
Okay, Waayahay, ninka maanta, waayahay, ninka maanta wax qabanaya waa kee? Ninka maanta wax qabanaya waa kee? Ciidanka nin baa haysta, waad og tahay. Ninku yuu amar ka sugaa? Yuu amar ka sugaa? Soo ninka madaxweynaha kama sugo? Soo lugta isagu ma hayo? War shalay buu Xamse halkaa yimi oo waxaan kugu yidhi halkaa loogu xoolo qalay oo halkaa waxaan kugu yidhi ayay ka daawanayeen.
Haye, maanta Xasan Shiikh iyo gaashaandhigiis, wasaaraddii gaashaandhigga maraysa. Maxaa wasaaradda gaashaandhigga keenay? Maxaa keenay? Soo dagaal maaha? Waar annagoo aan ciidan meelu taagan yahay weliga iyo arag baa.